Warkii oo fidsan. Taliyaha qeybta 43aad ee ciidamada sida gaarka u tababaran Danab ayaa ka warbixiyey howlgallo qorshaysnaa oo ciidamadu ay ka fuliyeen deegaana hoos yimaada degmada Afmadow, kuwaas oo maleeshiyaadka ururka qumaadka ummadda Soomaaliyeed Ogus Al-Shabaab Alqaacida looga laayay 20meeyo ka mid ahaa maleeshiyaadka, halka ciidamada sidoo kalena tira inta leg ay dhaawaceen. Waxaa ciidamada geesiyaasha ah ay maleeshiyaadkaasi ay ka furteen hub iyo saanad kale ay lahaayeen, sida warbixintan uu ku dhammaystirayo waryahayaga Axmed Maxamuud Jaamac.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayay ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa ay ku qaadeen fariisimo ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ku lahayd deegaanka Janaac Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir masaafo dhan u jirta magaalada Kismaayo. Howlgalkan oo dhacay aroornimadii hore ee saaka ayaa waxaa lagu beegsaday fariisimahaasi Al-Shabaab ee ku yaalla deegaanka aagga Janaac Cabdalle, iyadoo sidoo kale ay jiraan howlgallo ka dhacay dhanka deegaanada jiinka webiga ee Gosha ee u dhow degmada Jamaame. Taliyaha ciidanka Danab qaybta Jubbaland, Korneyl Xasan Ciraaqi, oo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu sharaxay howlgalkan xalay ay qaadeen waxa ay kaga gol lahaayeen iyo khasaaraha baaxadda weyn ee ay u geysteen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Xasan Ciraaqi in 17 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo uu mid ahaa horjooga ay ku dileen howlgalkaasi, iyadoo sidoo kale ay ku soo qabteen ilaa lix qoray oo nooca loo yaqaano AK iyo laba qori oo nooca loo yaqaano BKM-ka. Mar uu amuurahaas sharaxayna waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa halkan inaan kaga warbixiyo dagaal maanta lagu qaaday cadowga oo ay ku qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo ciidamada Soomaaliyeed ee SNA iyo ciidamada ummadda Soomaaliyeed caawinaya. Runtii dagaalkaas maanta waxa weeyaan si guul ahoo muxuu wuxuu ku soo dhammaaday sharafi ay ku jirto. Runtii cadowgii waxaa maanta gaadhay khasaare aad iyo aad u ballaadhan baa gaadhay. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegayno waxa weeyaan muxuu ahaa dhimashada maanta nimankaa waxa gaadhay 17 dhimashaa ilaa muxuu ahay dhowr iyo 20 dhaawaca, oo runtii waxa weeyaan aagga Janaay Cabdalle ilaa waxa weeyaan maaragtay muxuu ahay Jilib iyo Jamaame. Runtii dagaaladaas qorshaysan waxa weeyaan ciidamada aan muxuu ahay kor ku soo xusay baa qaaday, waxayna ku soo dhammaatay muxuu ahay si wanaagsan oo runtii waxa weeye geesinimaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu tusaynaa ama u xaqiijinaynaa sida maanta ay wax u dhaceen. Waxaad arkaysaan muxuu ah hubkii cadowga oo halkan yaalla. Waxa weeyaan labadaa qori ee BKM-ka oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayeen. Alxamdulilah, waxay gacanta u soo galeen labadaa qori ee BKM-ka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo ciidamada waxa weeyaan SNA iyo ciidamada caalamiga ee ummadda Soomaaliyeed caawinaya. Waxaa kaloo muxuu ahay gacanta soo galay hubkaas muxuu ahay aakayga ah oo ka kooban waxa weeyaan lix qori. Runtii waxaan isleeyahay qalabkaas muxuu ahaaye saanadda militariya ciidamada muxuu halkaas muxuu ka howlgalay ayaa waxa weeyaan guulaha ka gaadhay muxuu cadowga. Waxaa kale oo laga qabtay muxuu ahay tureeyaha aad aragtaan oo ninkii waxa weeyaan cadowga hogaaminayey runtii uu si khaasa u isticmaalayay. Waxa weeye ayaduna waa guulaha ay ciidamadu gaadheen. Waxaan leenahay mar walba ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbaland runtii in muxuu qorshayowga noocan oo kale ay muxuu hore u sii wadaan, ummadda Soomaaliyeedna ay isaga ilaaliyaan sida kansarka laysaga gooyo in nimankaa laysaga gooyo. Waxaan leenahay runtii guulaha aan maanta ka gaadhnay nimanka cadowga waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay, ama waxa weeyaan wax aan isleeyahay runtii guulaha muxuu ahay aan la qarin karin weeyaan. Waxa weeyaan dagaalku sidiisaba waxa weeyaan markii la fiiriyo dagaal waxa weeyaan waa uun muxuu ahaa isku day weeye. Annagu waxaanu isku daynay kuna tallaabo qaadnay inaannu muxuu ahay nimanka cadowga meelaha ay muxuu degan yihiin ku weeraro. Runtii weerarka annagaa iska lahayn, annagaa qaadnay weerarka, goobihii ay deganaayeen baanu ugu tagnay. Ayagiina waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax kala cararay bay noqdeen. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed dhiirigelin iyo waxa weeye waxay u tahay in magaraysaa qof waliba halka uu joogo uu kula dagaalami kara Al-Shabaab.